Marka caqligaaga hoose aad la hadashay, caqli baatinkaaga yaad jecesha. Afka maaha, afka maaha. Dadka la sheeg sheego, qalbigaaga iyo dhegahaaga iyo caqligaaga yaa ku weyn? Hebel iyo hebel. Dhallinyarta qaar baa ku weyn. Dhallinyarta qaar bay saa u eegaanoo hebel baa la yidhaahdaayo, alla cajaa'ibsanaa kani, oo markaasuu qaadqaadaya magaciisii, markaasuu faallaynaya, markaasaa laga yaabaa magaciisa inuu la baxa qaarkood, magacooda inay la baxaan. Kuwa fanaaniinta ahi waxaa laga yaabaa inay fanaan Maraykana amba fanaan Ingiriisa inay la baxaan baa suuragala magaciisa. Kuwa kubadda ciyaara waxaa laga yaabaa inay la baxaan qaar ciyaaryahana ah oo ay jecel yihiin. Waxaa laga yaabaa habeenka laga badiyay inay ooyaan, isagoo gurigiisa jooga, inan jooga Ingiriiska oo kubad ku ciyaaraya, haddii habeenkaa laga badiyo waxaa laga yaabaa inanka Hargeysa jooga qaarkood inuu habeenkii seexan waayo, il iyo baal, warwar iyo walbahaar iyo calool xumo ya iyo murugo, maadaama hebel laga badiyey inaanu seexan baa suuragala. Qaar waxaa laga yaabaa inay ooyaan oo la aamusiin kari waayo. Hargeysa ka dhacda, inama la aamusiin. Maxaa dhacay? Arsenal baa laga badiyey, hebel kale Barcelona laga badiyey, kan kale koox heblaaya baa koobkii laga qaaday. Qaarkood way isdileen. Taasi halkeena kamay dhicin weli, alxamdulillahi rabbil caalamiin, halkaa weli maynaan gaadhin. Laakiin caalam islaam way ka dhacday qaarkood kooxaha gaalada ka midu inta laga badiyo inuu isdilo qofku, madaxa xabad inuu iskaga dhufto way gaadhay. Qofkaasi halkeebuu u socdaa? Qofkaasi muxuu waayey? Waxaanu garanahayn ciddaynu sheegnay ee ay ahayd qofku inuu bidhaansado oo ku daydo. Waa inan yaroo meel ordaayo oo xaafadoodii ka yimi oo kubad baacsanaya, oo sida Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil uu sheegay, Allah yaxfadu, caag yaroo naqas iyo neef lagu shubay eryanaya ayaa inankaasi wax weyn la noqday. Qalbigaaga ka saar, qalbigaaga ka saar, kalgacalkaaga ma laha isagu. Haddaad cid la dhacayso, waxaa ugu horreeya Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka waa laynoo diiday oo waxa la yidhi qofka cidda uu jeclaado ayuunba maalinta qiyaamaha raacaya. Nin gaala oo sakhraana oo hooyadii iyo aabbihii midna aan aqoonin oo dal iyo dad midna aan waxba u qabanin oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka gaaloobay oo Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam neceb oo islaamnimada neceb, miyaad jeceshay maalinta qiyaamaha adiga iyo isagu inay meel soo wada istaagtaan oo laydin wada xisaabiyo oo layn laydin wada raaciyo? Miyaad jeceshahay? Qof muslim ma jecla, qof muslini ma jecla. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: man axabba qawman xushira macahum. Qofka qof jeclaada, qofka qoom jeclaada, cid jeclaada, cidda uu jecel yahay baa maalinta qiyaamaha lala keenaa oo lala soo xashriyaa. Qalbigaaga eegoo yaad jeceshahay? Adduunka sidaa u eg, waa gaal iyo musline, waxba kama dhexeeyaane, amba waa gaal amba waa muslim, ma wax saddexaad baa jira? Waxba yaan lagu bahalbahalkeenin. Waa amba waa gaalo amba waa muslimiin, yaad jeceshahay?